Jaamacadda Islamic University of Kenya faraceeda Kajiado County ayaa waxaa ka qalin jebisay arday gaaraysa 695 arday oo kala baratay culuum kala duwan. Munaasabadan qalin jebinta ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, waalidiin iyo mas-uuliyiin ka kala socday safaaradaha Suudaan iyo Sacuudi Carabiya. Jaamacaddan Islamic University of Kenya ayaa xiriir wanaagsan la leh Jaamacadda Ifriiq Alcaalamiya oo ku taala Suudaan. Dr Maxamed Sheekh Cusmaan oo ah guddoomiyaha jaamacadda IUK ayaa sheegay in maanta ee ardada iyo maamulka jaamacaddaba ay u tahay maalin weyn oo qiimo badan, muddana natiijadan la sugayay.
Oo aan ku bixinayno, ku khariijinayno 695 arday oo isugu jira ardada CUE, BBM, Bachelor of Business Management, iyo Bachelor of Education, diplomas and certificates. Waxaan kaloo bixinaynaa ardadeedii hore oo ahaa ardadii shareecada iyo tarbiyada, Islamic education iyo Islamic studies, oo Suudan, dalka muslimka ah, Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, dufcooyin aada u badan, ilaa waxaan jeclahay dufcadii sideedaad ama sagaalaad oo shareecada iyo lixaad iyo afraad iyo toddobaad, inaan maanta halkan aad ka baxdaan oo digriigii laydin siiyo. Marka maanta waxaan u dabaaldegaynaa inaan bixinno gabdhaha iyo wiilasha dhameeyey digriyadaas oo runtii aada u dadaalay, annaga dhanna dadaal badan aan la gallay.
Cali Bunow Qorane, guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, oo dhankiisa munaasabada ka hadlayay ayaa sheegay inay ardadani mudan yihiin in lagu ammaano dadaalkoodii.
Maanta meesha waxaan iskugu imaanay xafladdan oo gabdhaha iyo wiilashan ay ka baxayaan jaamacaddan oo degree iyo diploma iyo certificate ay heleen. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan aada ugu sii faraxsanahay universitan qeybta ay ka qaadatay inay gabdhaha muslimka ee Soomaalida inay universityda ay tagaan. Waxaan rabaa dadaalka in lasii kordhiyo. Waan ogahay universitan wadisteedii iyo qaraamo garaynteedii way iska adag tahay, maadaama dhalinyarada meeshan wax ka dhigtaan aan lacag laga qaadin, badidooda ay bilaash ku akhristaan. Jaamacad inta la egna ma dhici karto inay maaragtay dhaqaale la-aan ay hor u socoto. Waxaan rabaa dadka oo dhan inaan bal uun wixii aan fikrad ama aqli ama kaalmo university aan u geysan karno inaan u geysano sifay ku horumarto.
Shamis Maxamed Cabdi waa hooyo saddex gabdhood ay dhashay ay maanta ka qalin jebinayeen jaamacaddan Islamic University of Kenya.
Alxamdulilah, halkan waxaa u joogaa qalinjabinta gabdhahayga. Aad baan u faraxsanahay. Waa masters Nusaybo, waa masters, iyo Ayaan waa degree. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay. Waan ku faraxsanahay meesha gabdhahay u gaadheen. Gabdhaha Soomaalida iyo muslimiintana aad baan ugu rajaynayaa inay sidan oo kale sameeyaan.
Magacayga waa Naciime Cabdulaahi Dhibad. Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka takharujay master degree Jaamicatu Raaf, idaara tarbawi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waalidkay iyo macallimiinteydii waxay soo baray ee intan soo gaarsiiyey.
Alxamdulilah, waxaan ku faraxsannahay maanta inaan heerkan soo gaarnay. Waxaan u mahad celinaya Ilahi subxana wa tacaala, uma waalidiintii iyo ehelkii intaan soo garab taagnaa.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.